Taageerayaasha Aadan Maxamed oo loo yaqaano Wasiir Jari, islamarkaana u taagan kursiga gabananimo ee ismaamulka Mandheera doorashada guud ee 22-ka, ayaa maanta si wanaagsan shaashadaha ugu daaweynaya caleemasaarka Aadan Maxamed Jari oo lagu caleema saaray caasimadda waddanka Nairobi si uu beeshiisa ugu matalo kursiga gabananimo. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta kulan farxadeed ku qabsaday magaalada Mandheera, gaar ahaan hoolka shirarka Amara Blue Resort, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin musharaxnimada Aadan Maxamed Jari si uu ugu loolamo kursiga gabananimo ee ismaamulka Mandheera doorashada guud ee 22-ka. Sidoo kalena waxay baaq u direen shacabka ismaamulka Mandheera oo ay ugu baaqeen inay u codeeyaan Aadan Maxamed, maadaama uu yahay nin horey u soo shaqeeyey.
Aragnay Mandera North MP Cabdi Cali, meesha waan ka aragnay. Dad badan oo meeshaan kusoo koobi karin ayaa meesha ku aragnay. Waxaa noo muuqda in qof oo ka taliyo ammaanka degmada Mandera County inuu qof ka taliyo. Taas darteed aan u arkaya ninkan waa nin oo experience badan uu leeyahay, wadamo badan kasoo shaqeeyey. Marka waxaan dhahayaa gacmo furan waan ku soo dhaweynaynaa wasiirka, waan soo dhaweynaynaa, waan dhisaynaa. Anakoo dhalinyarada codka dhalinyarada ku hadlayno, waan soo dhaweynay, waan dhaweynay, gacmo furan ayaan kusoo dhaweynay, waana u codayn doonaa insha Allah. Waxqabadkiisa wax badan ayuu noo qaban doonaa. Waa niyad fiican baan kusoo dhaweynay wasiirka, labada gacan baan kusoo dhaweynay insha Allah. Reer Mandera, idinkana waxaan cudurdaar in ka weydiisanaa inaad soo dhaweysiin, gacmo furan aad ku qaadiin.
Kudubada. Bismillahi rahmani rahim. Kwanza mimi niko na furaha zaidi kwa kukaribisha katika sherehe ya waziri. Waziri ni mtu ambaye kuna experience ya kutosha. Waziri kabla hajakuwa cabinet secretary imekuwa ana serve Barclays Bank nchi 16 ama 17 Afrika mawasungu wote. Namba ya pili, waziri iko na experience ya kufanya katika company yoyote na yes, hana corruption yoyote. Waziri imeserve katika cabinet secretary for 9 years in the Uhuru government, na kazi imefanya na kazi ya maana, na tunaamini yeye kabisa, na tumechukua kuna kama yani yeye alikuwa anataka sasa governor, tunataka kupepa juu kabisa. Kwa hivyo nashukuru kwa hii sherehe leo, na mimi niko na furaha tele. Tunakaribia kwa mkono mbili waziri aserve. Tunachagua yeye kama tunachagua aserve sisi kama wengine, sio kama wengine, aserve sisi mzuri. Injini yake sio mtu unamwambia inji fulani ni hapa, inji fulani hapa, injini yake imezaliwa hapa, iko na experience ya kutosha. Kwa hivyo tunashukuru waziri sherehe yake leo na tunakaribisha kwa mkono mbili.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa meeshan isku imaanay ana magacayda oo Senior Chairman Disabled Mandera County. Idaacaddana waa mahadsan tahay. Xafladan u imaadanay xafladda wasiirka, wasiirkina waa aqaanay. Waa insha Allah 2022 noo istaago governorga magaalada Mandera, sidii dadka mental, physical paralyze, dadka curyaaminta, naaga garoobaha, naaga xaqooda waa la waayay, inaa maaragtay xaqoodii soo bixiya aan rabna, iyo dadka oo naafada iyo dadka oo disability. Waxaan ka codsanaynaa governor ee wasiirka hadda waxaan ka codsanaynaa inaa maaragtay oo na xariiriyo oo si dadka oo disability iyo dadka mental. Marka wasiirka waxaan mahad weyn uga celinaynaa wasiirka oo maanta xafladda dadka noo soo yeereen, kuwaasna mahad weyn uga celinaynaa. Shukran, jazaak.
Wasiir Jare ayaa si rasmi ah raydiisa Tuuf ay ugu caleema saareen caasimadda waddanka si talada ugula wareega Gabana Roba, maadaama muddadiisu ay gabagaba ku dhowdahay. Saakow Buule, Dhawa FM, countiga Mandheera.